Somaliland ha noolaato, Awdal ha noolaato, Boorama ha noolaato, Camuudda ha noolaato. Hadalkii waxaan ku faraxsanahay raggii iga horreeyey halkay dhigeen. Ninka la yidhaahdo Axmed Saldhibaan Axmed waxaan ugu darayaa malaha dhallinyaru ahaayee intii uu tiriyey ee doorka ku leenahay qarannimada Somaliland yaan laba kale ugu darayaa. Horta calanka Somaliland waxaa sameeyey Muraad Cabdalla Kuseer oon isku kalaasnahay. Heesta qarankana waxaa sameeyey Xasan Muumin, Sheekh Muumin. Labadaana ku dar intii uu tiriyey. Waxa kaloo lu ogey waxa weeye rag badan oo kale oo naftooda u huray oo u dhintay dhiska qarannimada Somaliland oo uu ka mid yahay isagoo nabad doonaya qaranka Somaliland dhisaya Jaamac Rabiilago. Waxaa ka mid ahaa Jeex oo wasiirkii dhalinyarada ahaa. Way badan yihiin. Intaataasaan ku dhaafaan xoojiye Axmed. Ninka laga Cukuse markuu halkan Boorama ammaanayay isaga oo koyta ah, koyta waa taqaani soo maaha, dee waa waageeni, waa nin dhawaayihi. Cukuse isagoo weyn buu Boorama arkay. Talow hadduu yaraantiisii ku barbaari ahaa, uu Boorama odayaasheedii soo gaari lahaa, oo carruurta see u korin jireen soo gaari lahaa, oo xarragadeeda iyo farshaxankeeda hadal ku amri lahaana, talow muxuu samayn lahaa? Labadaa intaasaa ku dhaafay. Waxaynu ku hadlaynaa waa wixii mustaqbalkaa. Sidii la sheegay madaxweynayaashii soo horay iyo dowladihii soo maray waxay bay qabteen. Dhalinyarada maanta mustaqbalka inoo yaalla waa maxay? Fishanka Kulmiye waa maxay? Kulmiye muxuu doonayaa? Laba su'aalood baan ka jawaabaya. Ta koowaad, Kulmiye dadka wuxuu ahaa xisbiga qura ee dadka la galay mubaayaca. Intuu qoraal qora yidhi, qoraalkaasaanu ku shaqaynaynaa. Qoraalkiina badankiisa 90% waanu dhammaynay, laakiin taa micnaheedu maaha qabyadeena waa dhammaatay. Weli qabyo badan badan baa inoo taala. Aragtiyaanu ka duulaa waxa weeye, haddaan Kulmiye nahay, markaad buur fuushaba weli waxaa kaa horraysa dhabar kaba buura. Dhakada waxaa gaadho dadka adkaysiga leh ee hamiga dheer leh ee inay dalkooda horumariyaan. Mabdacaasaanu ku shaqaynaayo, meel dhaxaanu taagannahay, buurta sarena waa u soconnaa, waananu gaari doonaa. Wuxuuse wuxuu ku dheeraaday Axmedo waddada laamida ee 20 kilomitir ah inaguma filaa, way yar tahay. 20-ka 20-ka kilo, 30-ka kilomitir ee dila way nagu yar tahay. Haddii alla yidhaahdo dowladda soo socotaa waxay bilaabi doontaa waddada isku xidhan Cadiya Boorama. Taasaana noo muhiima. Ma aha inay ku ekaato laamidu Boorama, waa inay Laweyacaddo gaadhaa oo dariiqa ninkii garanaya garanaya ay jeedhaa. Haddii kale labada dee 20-ka hawada wax weyn maaha. Taasaynu u soconnaa, soo maaha? Dhibaatada kale ee ka hadlaya waa shaqa la'aanta. Qarsan mayno, waa aafo qaran qashalaanta. Dhalinyaradeenna mutacalimiina oo jaamiciini halkay maanta kusugan waynooga islaamka dhana si aynu uga baxnaa weeye. Si aynu shaqalaanta uga baxno, saddex qodob. Marka hore, Somaliland waa inay sharciga u sinaataa. Waxaynu ka bilaaban kuufu waxaynu uga goonaynu u diidanahay inu dowlado soo noqono waxa weeye sinaashaynu ka weynay. Dhici mayso Somaliland inay sinaa weydo, ma dhacayso, in la isoomo maaha. Maxay qaladaadka qaarkood u dhacayaa? Weli jiitankii dagaalka iyo dhibaataynu soo hortay inoo jiitamaysa oo waxaa inagu dhacday go'doon gobol waliba gooni go'doomay. Inanka jaamacadda ka baxee Awda jooga hadduu isla Hargeysa imtixaanka u doono, waxaaba laga yaabaa labada habeenu joogo inay dhibaato ku dhacto qarashku. Waxaa laga yaabaa marka hore inuu daraysan yahay waxba heli maysidoo qolaa meesha haysato oo waa lagu garbinaya. Waxaynu ku dadaalnaa 5ta sane soo socda, 2 sano hore inuu taa ka baxno, innagoo is haysana ka Boorama joogaa inuu Baran u shaqaysan karo, ka Laascaanoo joogaana uu Boorama iman karo, ka shaqaysan karo, isagoo isku kalsoon oo aan ka baqayn cidna, cidna aan garab ka doonayn. Taana waxaynu helaynaa markaynu sharciga raacno. Haddaynaan taa u midoobin oo inaan u wada hawlgelin, qof qof waxba ku heli mayno.
Waxaan ku raacsanahay inaa yidhahdo, wuxuu yidhi dadka waxaan u nacabahay ka yidhaahdaan Somaliland annagaa leh, waxaan kasi ka nacabahay inuu kamartida u noqda. Waa runtiisa. Ma nin baan Somaliland u martiya labada taasaan ku daraya. Sanuna markaynu isdhex galno waxaynu ku daraynaa nabadda, waxaynu ku daraynaa kala dambaynta. Intaa markaynu helno maxaa dhacaya? Dhaqaalaha imanaya. Siduu u imanaya? Tujaarteenna dhaqaalaha haysate ee la gabanaysaa waa inay maalgelisaa warshadaha dalku shaqo laga helo. Marka intaa la helo kabacdi waxaynu doonanaa inaynu adduunka ka kasabno maalgashi. Tallaabadii u horreysay Siilaanyo ku goostay Kulmiye waa taa maanta aanu ku keennay dekadda ee dadka qaarkii weliba ay ku jirayaan in maalgashi dalka loo helo oo 400 milyan la geliyo dalkan oo dhallinyarada helaysaana ay ku heshaan merit shaqada ee aanay ku helin garab qabasho ayaanay sideenu tahay. Waama ku midaysanahay? Ku dheeraan maayo. Aragtideenu waxa weeye waa inay nolosha maanta tuka wanaagsan gaarnaa. Taasay ku soo halgameen odayaashii halkan laga tirinayay, innaguna aynu ku halgamaynaa. Dhallinyaradan tooshkaasaan u yimina kuwa nool berrito inaad nolosha nololka wanaagsan maalin walba dalbataan. Qanaca, niyad jabka iyo isdhiibiddu maynoo taallay nagu beritaa. Dadka adag baynu haddaynu Somaliland nahay, marxalada ka adag baynu soo maray. Intaa gudaha ku dhaafaya aayaddan taagan.